Arrimaha siyaasadeed ee ka jira gobolka iyo dhibaatooyinka keeneen, side effectiga ay keeneen bulshada u keeneen, iyo kala qaybinta iyo qabyaaladda dadka gobolka Awdal iyo Salal iyo Gabiley ee Samaroon ee degaan, waxaanu midnimada iyo wadajirka ayaa dhaanta qabyaaladda iyo isqaqaybinta. Waxaan maqlaynaa oo waxa weye waa abaar baa jirta. Abaarta horta Ilaahay yaa ka soo furta ummadda, kuwa nagu soo guuray iyo annagaba. Ilaahay waxaan ka baryayaa barya bani aadan ama wax bini aadan bixiyo in Ilaahay naga soo furto oo uu roob nabad qaba oon qaadi karno oon daadad lahayn oo aan ufo lahayn Ilaahay dadka siiyo. Taa waxa kale waan ku daraya waxa weeye siyaasiga ayaa qabyaaladda ku shaqaysta. Magaalada Boorama waxa weeye iyo gobolkii Awdal iyo Salal iyo dadkii waxa weeye waxbaa sibaa loo kala xidhay. Waxa weeye xisbiyadu waa inay magaranaysaa ku doonaan cod. Nin walba wuxuu dadka gashado ayuunba codka kaga helaya. Midda kale waxaan idiin sheegaya, anugu haddaan ahay suldaankii beriga Boorama, 65,000 ee cod iyo 80-ka goobood laygaga qaadi maayo bilaa shuruud, laygaga qaadi maayo nin aan waxba dadka tarin. Labada xisbi ee Kulmiye iyo Waddaniga qabyaalad ku heli maaya. Muuse Bixi harab habal oo hadday gebigeeda doorato ma soo saari karaa. Cirada Habar Yoonisiyaa Garxajis hadduu doono ma soo saari karaa. Codka iyo soo bixidda waxa waaye meelaha darafyada ee galbeedka iyo bariga Somaliland baa u haya. Siday u kala kasbadaan, siday u kala siyaasad fiicnaadaan, siday dadka wax u kala taraan, siday ayay noqonaysaa. Shalay xisbiga Waddani wuu soo maray Dila. Guddoomiyaha xisbiga Waddani dadkiisii baa degan Dila, heebtuu ka soo jeedo ayaa degan. Gooyad biyaa isagoo wadi muu soo maray. Taariikhda qoraysa, taariikhda ayaa qoraysa. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiyana wuxuu la soo marun baa la arkay. Waa kaliil, waa kal ceebeed. Waxa weeye war haddaad safraysaan, shalay waxaa jiray wasaaradda arrimaha iyo bulshada, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, xafladdii ay gudaheega ku qaban lahayd ayay dhowr bilood oo biyaa iyo tamar yar u soo direen. Ninka waxa yar soo dirun baa waxa weye nin keeni kara. Waxa weeye codkaya annagaa gacanta meel xildhibaan ku biiraa xisbina ma kale. Xildhibaanka ku biiraya xisbi codka dee annagaa siina, codkuna mu biirinaya shaksigiisu kula biira. Waxa weeye salaadiinta magaalooyinka caasimooyinka joogta mayna, anagu deegaanka dhex joogna, dhibaatada deegaankaanu ognahay. Qolyahan Makaahil iyo waxaan ku shaqaynaya, Makaahil waa beel weyn, waa beel ballaaran, waxa guri ku urursada maaha, waa qaran. Waxa weeye qarannimadeeda cidda halkay dani ugu jirtay geli nagu halkaa gala odhan mayno, halkay dani ugu jirtay ee lagu taliyo ee aanu u soo saamino ayay geli doonaan. Waxa weeyaan dadka qabyaaladda laga daayo, qaybqaybinta laga daayo. Waxa weeye sibaa loo kasbadaa, waxbaa la gashadaa dadka hadal iyo baabuur 80,000 80,000 oo doolar la siiyey yaa dadka lagu jahwareerin maayo. Walaa waxa weeyaan wax runtaan sheegaya, waxa weeye ka xukuumadda loogu jiraa codkayga ma hayade. Hadduuse noo wax hagaagsan noola yimaado oonu garanno oonu isku qaadno, dee xisbiga waanu geli. Waktigii Muhimalku wuu dhammaaday, dadku siyaasaddii way fahmeen, jaantaar nin jeclaysigii ma jiro, hebel baa halkaa ku jira ma jiro. Waxa weeye dadkii way fahmeen, xisbiyadii waxay yihiin bay fahmeen, heshiisyey la gelayay fahmeen oo la kala saxeexanayo oo waxa jooga iyo waxa soo socda. War markaa waxaa haysta maxaad isiinaysaa? Waxaan haysta maanta waxbaad igu kordhinaysaa. Waxaa weeye dadka yaan been lagu wareerin, yaa qabyaalad lagu wareerin. Waxa weeye ninkii dadkan inuu madax ka noqdo doonayo, dadku maanta itaagka leeyihiin wax gasho oo xaqiiqa u sheeg. Haddii se qaarayaala dadkii annagaa ku hayna gacanta, halkan mukhaayilba gacanta ku hayno halkan ya oo afar carruura ku soo ururiyaan, adee runtaa u dhaadhac. Cidda cuqaal baa jirta, deegaan baa jira, waxa weeye salaadiin baa jirta. Waxaa kaloo salaamayaa suldaanka guud ee beelaha reer Nuur, Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil. Waa geesi, waa suldaan guuna oo waayo arag. Waxaa weeye dacwooyinka ka daba qaybi suldaanka ka arag libaax weeye, cid ma gaadhaysaan. Marka suldaanka ceeb iyo cadho iyo waxaasi waxay ku yeeli kartaa ma jirto. Nolol suldaan.